Raajicuun, kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaan tacsiyagan uga dirayaa dhammaan ehelayadii uu ka tegay Cabdiraxiin Rabiish, gaar ahaan xaaskiisii Nimco, gabadhiisii Samiire Cabdiraxiin. Waxaan leeyahay samriyo iimaan, innaga iyaga Allah ka siiyo, qabrigan Allah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabiyada ku nool gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Gaar ahaan waxaan si tacsi uga sii diraynaa shacabka Buuhoodle uu ahaa shaqsi uu ku dhex noolaa Cabdiraxiin Rabiish. Waxaan leenahay Ilaahay godkaa kuu nuuriyo, Ilaahay ha kuu naxariisto, kitaabkaaga midig Ilaahay gacanta kaa saaro. Waxaan isku dayi doonaa himilooyinkii aad lahayd qayb ka mida inaanu kuu rumayno. Ma waanu ogeyn, laakiin qayb ka mida baanu ogeyn in aanu qaybtii kugu sii rumayno haddii aanu nahay dhallinyaradii aad inta badan waqtiga aad ku soo lumin jirtay. Innaa lilaahi wa innaa
Aan u sameynayno saaxiibkayo haliyey Cabdiraxiim Saleemaan Faarax, Allah naxariisto, oo shalay ku geeriyooday magaalada. Hadda aan u qaban karna Cabdiraxiim wuu dhintay mase noqonayo. Labada arrimood oo runtii ah, marka koowaad inaan u duceyno oo Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, qof kasta oo islaam Cabdiraxiim garanayana oo wax dhex marayna inuu cafiyo. Midda labaadna waxa weeye wuxuu lahaa han togan iyo himilooyin fara badan oo dhallinyarada u xambaari jiray iyo bulshada uu ku dhex noolaa. Hankiisii iyo himiladiisii Cabdiraxiim wuu dhintay, laakiinse ideyadiisii iyo ideolojiyadii iyo fikirkiisii ma dhiman ee inooga tegey inaan barti kasii tis qaadno.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya loogu diranaa annagoo ah dhalinyarada magaalada Laascaanood mudane Cabdiraxiish oo ku geeriyooday shalay magaalada Buuhoodle. Waxaan leenahay Ilaahay ha kaa dhigo kii adduunkan dhibteeda ka raysta.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay Cabdiraxiin Saleemaan Faarax Ilaahay hau saaro wanaagga ay ummad fara badani ay ku tilmaantay aan markhaatiga ka nahay miisaanka xasanaadka, hana ku casuumo jannooyinkiisa janno ka mid ah. Waxaan kaloo farayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, Cabdiraxiin family buu ka tegey, reer buu ka tegey, caruur buu ka tegey. Sidii aynu u xasuusanahay Cabdiraxiin iyonan u ilaaweyn caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo xaafadiisii. Waxaan leenahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed waan uga tacsideynayaa.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah. Annagoo ah dhalinyarada gobolka Sool, waxaan halkan tacsi tiiraanya looga diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan dhalinyarada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba geeridii naxdinta lahayd ee ku timid samafale walaalkiin Cabdiraxiin Rabiish. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana watacaala jannatul firdowsa ha uga furo albaab, samir iyo iimaan reerkii iyo ehladii.
Dhalinyarada gobolka Sool, saaka waxaan halkan iskugu nimi inaanu baroordi ugu dirno walaalkeen Cabdiraxiin Rabiish, in Ilaahay jannatul firdowsa ka waraabiyo, samriya iimaanna uu ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan dhalinyarada uu ka
Uga ducaynayna oo tacsi uga dirnaa walaalkeen Cabdiraxiin Rabiish oo shalay ku geeriyooday magaalada Buuhoodle. Run ahaantii wax kale kumaanan aqoon oo ahayn samafalka iyo inuu wanaag ka shaqeeyo. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo dhammaan.
Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhad walahu maa actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Waanu leenahay walaalkan Cabdiraxiim waan u tacsiinanaa, Ilaahi subxaana watacaala qabriga ha waasiciyo.
Ilayhi raajicuun. Haddaan nahay dhalinyarta gobolka Sool, waxaanu murugada iyo xanuunka la wadaagaynaa walaal Cabdiraxmaan Rabiish oo shalay ku geeriyooday magaalada Buuhoodle. Waxaan leenahay Alle subxaana watacaala qabriga hawnu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa dhammaan eheladii, qaraabadii, faamilkii, bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinta gobolada ACC, halyeygii ka baxay, haldoorkii ka baxay, Cabdiraxmaan Rabiish Cabdiraxmaan Saleemaan Faarax. Waxaan leeyahay qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo xaaskiisii inagama uu bixin idinkoo keliya, inagama uu dhiman idinkoo keliya. Dhammaantay xanuunkii tiiraanyada waan inila wadaagnaa. Keliya waxaan kugu caawinaynaa amaan walaalkii aanu keliya u qaban karnaa inaanu ducayno. Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu bashariyo jannadiisa. Inna lillahi
Raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyeel u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka SSC. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen haynaga siiyo, isagana qabriga ha waasiciyo. Wax kale aan qaban karnaa ma jirto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay u naxariisto qaraabadii iyo ehelku tegeen, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya walaalkeena Cabdiraxiin Rabiish. Ilaahayna dhammaantiin samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Wa
Ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan tacsi tiraanyala u dirayaa dhammaan bulshooyinka reer SSC, gaar ahaan waxaan u dirayaa xaaskiisii Doctor Niciimo. Sidoo kale waxaan tacsi u dirayaa hooyadii Cabdiraxmaan Rabiish dhashay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay ha ugu deeqo jannatul fardowsa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan tacsi tiraanyalo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada reer SSC. Waxaan ugu tacsiinaynaa ama halkan u ducaa u marinaynaa walaalkay Cabdiraxmaan Sulaymaan Faarax. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa Ilaahay khalaaq raxmaanka inuu qabriga u waasiciyo, annagana Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo.
Waxaan ugu tacsiyadeynayaa walaalo Cabdiraxmaan Rabiish oo ku geeriyooday shalay Buuhoodle. Waan u ducaynayaa, Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisana Allaha dhaafo.
Waxaan halkan uga tacsideynayaa walaalkay Cabdiraxmaan Rabiish oo shalay ku geeriyooday magaalada Buuhoodle. Waxaana leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahayna ha u naxariisto.
Waxaan u tacsiyadeynaynaa tacsi tiiraanya leh baan u tacsiyadeynaynaa walaalkay Cabdiraxmaan Rabiish, aqoon-yahan samafale, Ilaahay ha u naxariisto. Ninka dhalinyarada ee aqoon-yahanka dadka usoo kacay ee laga celiyey, Ilaahay ha u naxariisto. Weli geeridiisu qalbigayga kama dhaadhicin, wallaahi aad baan uga xumahay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatul firdaws aan uga baryayaa, Ilaahay cadaabul qabriga inuu Ilaahay dhaafiyaan uga baryanaa, Ilaahay jannatul firdaws aan uga baryaa.
Ilaahay raajicuun. Waxaan la qabaa walaalaha muslimiinta meel kasta bay joogaan tacsida u dirayaan walaal Cabdiraxiin Rabiish. Haddaan wax yar ka idhaahdo Cabdiraxiin Rabiish, annagu waxaan isbarnay muddo 7 sano ka hor ah. Waxaan isku barnay goob waxbarasho, ilaa iyo intaana waxaanu ku wadi jirnay uun inaanu xidhiidh walaaltinimo iyo hansare ku wada xidhiidhno. Waxqabadkiisii iyo firfircoonidiisii dhallinyarnimadiisii waxaa ka mid ahayd Cabdiraxiin wuxuu ahaa haldoor ka mid ah dhallinyarada ku nool gobolka Cayn. Wuxuu ahaa qaybta isboortiga marka laga hadla ragga ugu horeeya ee koobabka faraha badanna qabta, guulna kasoo hooya xagga isboortiga. Xagga waxbarashada wuxuu ahaa dhanka tartanada aqoonta marka la gelaya qofka ay dirsadaan oo guulo badan usoo hooyey, oo Laascaanood qudheeda marka qaaday isagoo u tartamaya dugsiga sare ee Samatar Baxnaan oo ku dhameeyey kaga qaaday iskoolo kale fara badan oo gobollo fara 13 sekondariya isu yimi. Waxaa laga dhigay marka uu kamid noqday gudoomiyaha guud ee dalladda Umbrella ee gobolada SAC ee sekondariyada laga dhigay. Wuxuu ahaa shaqsi firfircoon oo markii ugu dambeysay aan ka wada shaqeynay xanuunkii dhibaatada ahaa ee ka dhacay dhistatarka ee ka dhacay magaalada Buuhoodle iyo shubanbiyoodka. Wuxuu ahaa gudoomiyaha quudinta ee ah qaybta shubanbiyoodka. Waxaanu ku wada xiriirnay in markaana anagoo wada shaqeynana in markastaba uu nagu soo dhaweynayo Buuhoodle markaan wax geyno, gacantiisana uu ku qoosheeyey ama uu ku qaybinayey inuu dadka isagu boorashka xataa u miiseeyey, jimcadaha isagoo ku xaliyay, dabka isagoo shidayo, ama markhaati ka nahay aan ugu tagnay isagoo gacantiisa ku shaqeynaya. Waxaan ku xasuusanaa firfircooni iyo karti iyo weliba fakar uu la wadaagi jiray dadka, iyo weliba isagoo oran jiray waxaas waxaan u malaynayaa inay tahay wax inagu imaan doona oo waxyaaba fara badan oo aan uga soo joognina annagoo isla macquul noqon maysa waddan aanu ku aragnay. Waxaanu ognahay ka markhaati kacnaa shakhsigaas inuu yahay shakhsi aada u fiicnaa, waxqabadkiisuna fiicnaa, dhalinyaro ahaa, aqoon-yahan ahaa, waxbarasho ilaa heer sare ilaa iyo dugsi hoose dhexe sare jaamacad dhameeyey, noloshiisa maanaj gareeyey, isku dayey inuu ka mid noqdo dadka ku nool xayada fiican ee waddankiisa ka soo baxa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahi subxaana watacaala ayaa u gartay inuu dhinto xilligaas. Annagu markiis uu kaa dambeysay kolba telefoonkan ku wada xiriirnay 2 casho ka hor bay ahayd. Waxaanan ka wada hadlaynay inuu Laascaanood yimaado insha Allah, laakiin may noqonayn tiisaa kasoo horreysay. Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga rajaynaynaa oonaan uga baryanaa inuu godka u nuuriyo, qabrigana waasiciyo, ehladii iyo qaraabadii iyo asxaabta annagana aan ka mid nahayna aan noqono kuwa samir iyo iimaanka hela. Waa run wuxuu ka dhintay gabadh iyo gabadheedii. Waxaan jeclaan lahaa dadka muslimiinta meel kasta jooga ama asxaabtiisa weliba sida gaarka ugu xidhan annagu ka mid nahay inaynu noqono kuwaan ilaawin labadaa gabdhood ee meesha uu kaga tegay Cabdiraxiin. Iyagana Ilaahay baa u maqan, laakiin innaguna noqono kuwa dardargeliya.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa walaalka Cabdiraxiin Rabiish. Qof kasta saacadiisa dhaafi maayo, qofna adduunkan loo deyn maayo. Qof wacan inuu ahaa dee sidaa ummadda u muuqato ayaad u aragtiin. Hooyaday Aamina oo Cabdiraxiin dhashay iyadana tacsi baan u dirayaa, walaaladayga kale tacsi baan u dirayaa, dhammaantood tacsi baan u dirayaa. Ilaahay isna jannadii ha geeyo.
Waxaan u baryanaa Cabdiraxiin Rabiish samafale in Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay cadaab qabriga ha ka badbaadiyo, dhalinyarada iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxan Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Waxa uu ahaa shakhsi samafal ku jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadii dadkii xanuunsanayay ee aan ku soo aragnay Buuhoodle ee u ducaynayay iyo innaga ducadeenna Ilaahay ha u qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatul-firdowsa albaabada ha uga furo. Maalinkii qiyaamo kuwa ka caba xawdka nebiga Allah ka dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dhalinyarada inoo ilaaliyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dhalinyarada iyo aqoon-yahanada iyo dadka caqliga leh in shubanka hayo in Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta wixii ka dambeeya inay dadkaasi caafimaadaan. Innaga Ilaahay ha idin xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ina xifdiyo. Dhalinyarada Allah ha inoo xifdiyo. Kuwa qoryaha wata iyo hubka wata Ilaahay hubka ha ka dhigo. Dadkeena Ilaahay system iyo nabad ha ku nooleeyo.